بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya walaalaha meel kasta oo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Salaanta Islaamka, salaanteena qiimaha badan ayaan idinku salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahad celinaya sida wanaagsan oo quruxda badan channelkayga ugu xidhan tihiin. Inta haddaan ka gudbo, walaalahayow, sidii caadada inoo ahayd waxaad iga barateen ila tali iyo qisas. Maanta waxaan noo wadaa ila tali. Walaal Soomaaliyeed baa iisoo dhiibtay. Walaalkaas ila tali ayuu inoo soo dhiibtay. Aniga hadduu iisoo dhiibay, waxay ka dhigan tahay idinkana uu idiin soo dhiibtay. Ila tali aan kula taliye waa aan maaragtay aan xal helo weeyaan. Maaragtay dee qofku markuu talo kusoo bido, walaalkaa xal uunbuu rabaa, inuu xal buu raadinayaa. Waxaan idinka rajeynayaa inaad maaragtay sida ugu quruxda badan leh ee ugu habboon aada ula soo talisaan, sidii aan idinka bartay iyo caqligii wanaagsanaa aan idinka bartay iyo fikraddii fiicnayd ee sharafta ku dhehnayd eed ula soo talin jirteen walaalihii hore ila talida soo dhiibtay. Aad baan mar walba mar walba ugu farxaa run ahaantii dad ila soo hadla, si gaara aniga ila soo hadla, dad qoraallo gaara iisoo dira ayaa maaragtay oo badan, iyo dad aada u caqli saliimah oo wanaagsan oo maaragtay commentka kusoo qora. Intiinaba markaan arko ama aan dhegeysto waan ku farxaa run ahaantii, waayo boog bugtaa daweyneysaan, meel bugtaa daweyneysaan. La ina qof kuu yimi oo walaalkaaya oo aada la taliso, talo wanaagsan siisay, qalbigiisii baad daweysay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidii caadadu inoo ahayd, qofkii allaale qofkii maaragtay ila tali haya, qofkii qisas haya, welcome baan idin leeyahay, soo dhawaada. Channelkani wuxuu u furan yahayba waa qisas iyo ila tali ayuu u furan yahay. Marka aad baan idin soo dhaweynaya run ahaantii. Haddii aad ila taliso ama aan kula taliyo, ajar yaa Ilaahay iga siinaya iyo xasanaad. Qof walaalka ayaa ku waana qaadanaya, qof walaalka ayaa ku qaboobaya, qof walaalka ayaa ku bogsanaya. Haddii taladaadu qof ay badbaadiso, more than enough weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalahayow, saasaan idinku furay channelkan. Gacmo furan kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Hadiyo jeeraale telefoonkayga waan kusoo qoraa. Haddaad aanan kan kusoo qorin ama kuwo kale aanan kusoo qorin, kuwii hore ayay maaragtay ayay ku qoran yihiin, aad raad raaci kartaan oo dib ugu raad raaci kartaan. Welcome baan idin leeyahay. Taladaan inoo soo gudbinaya walaalka Soomaaliyeed ii soo dhibtay wuxuu igu yidhi magacayga waxaad ku la yidhaahdaa, uu iga codsaday inaan sheego, Cabdi Soomaal. Cabdi Soomaal baa la yidhahdaa buu igu yidhi. Isagaana iga codsaday oo yidhi magacayga sidaas ayaa la yidhaahdaa. Walaalay, sidaas markaad talada iisoo gudbinayso, magacaygana maaragtay sidaas ayaan rabaa inaad u sheegto. Ahlan wasahlan baan ku iri, waayahay. Ila talidii aan gudagalo. Wiilkaas walaalkayahay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad taladaas sida ugu quruxda badan, ugu qaayaha badan leh. Kolley werwer baa ku taagan, sidii caadadaynoo hadiyaah aan garbaha isqabsano. Wiilkaasi wuxuu yidhi walaalka yahay, wuxuu yidhi anigoo yar oo sanad ama sanad jiray ama sanad iyo 6 bilood jiray ayaa hooyaday aabahay kala tageen. Naaska hooyaday baan jaqaayay. Hooyaday way i dhigtay, aabahay baa i korsaday. Aabahay baa i korsaday, si wanaagsan waxay soo bartay, diin iyo maadi baa iga soo dhisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaasaan ku dhaqnaa oo ku barbaaray oo ku koray oo ku raad dhaqaajiyey oo ku durduriyey buu yidhi. Anoo dhowr iyo 20 jir ah ayaan hooyaday soo raadsaday, waanu imi. Maxay ahayday, maasha Allah, waan la soo degay, waan la noolaa. Hooyaday wuxuu yidhi nin kale ayaa guursaday, ubad badan bay dhashay. Maxay ahayday, hase yeeshee anigu curadkeedii baan ahaa. Hooyaday waan u imi, waan la degay. Hase yeeshee buu yidhi sidaan hooyaday ka filayay iyo raxmadii iyo kalgacalkii aan ka filayay hooyaday ugumaan imanin, kamanaan helin buu yidhi. Yacni weji adag, maadaama buu yidhi intaas oo sanadood aanay arkin oo aan maaragtay ka filayay kalgacal aada u fara badan, aniguna aanu hayay buu yidhi kalgacal aada u xad dhaafa, weji gabax iyo qalbi madow baan kala kulmay buu yidhi hooyaday. Inay isoo dhaweysato oo maaragtay caruurta kale iga soo dhaweysato oo maaragtay aniga dee maaragtay ila boodboodo oo laga isoo gashato oo aan maaragtay kuleylkeeda iyo jacaylka iyo maxabada hooyada dareemo ayaan ka sugayay buu yidhi. Hase yeeshee kamaan helin. Waxaa taaya sii raacda buu yidhi walaalahay hooyaday dhashay iyaga laftarkooda halkan dee ka sugayay sidaasoo kale maxabo dheeraada oo walaalkoodana weligood arag una ay maqlayeen oo iminka u yimi halkii dee maaragtay aan iyagana dhawaansho iyo maxabo iyo kalgacal aan ka sugayay Iyagana wuxuu yidhi aada iyo aada dhibaato fara badan baan maaragtay kala kulmay, hadalla xunxun oo laygu yidhaahdo oo qallafa, dhibaato fara badan oo lay geysto. Adigu reerkiibu wuxuu yidhi hooyaday iyo walaaladayba waxaan kala kulmay dhib aada u fara badan oo nin ka filaynin, oo qalbigaygii jebisay oo qalbigaygii dhaawacday. Wuxuu yidhi waan iska kacaakufay, waan iska kaakacaakufay. Wuxuu yidhi waan guursaday anigoo maxay ahayd hooyaday la jooga oo walaaladay la nool oo sidiina dhibkii laygu hayo, waan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi markii aan guursaday, habeenkii arooskayga la dhigayay bay hooyaday waddan kale u dhooftay. Wuxuu yidhi wadankii kale u dhooftay, aniga qalbi jab labaad bay igu sii noqotay buu yidhi. Hooyadaa oo curadkeedii aad tahay oo intaasoo sanadood aadan maaragtay kusoo korsanin oo aan ku arkin, ood maanta halkay kaaga farxi lahayd ee kugu indhadoogsan lahayd ee kugu qalbi qabowsan lahayd arooskaagii ka dhaqaajisay. Wuxuu yidhi aad been arrintaa uga murugooday, qalbigu iga xanuunay. Wuxuu yidhi sidii u ahayd sheekadu, iska guursaday gabadhii. Waad iska taqaanaan buu yidhi Soomaalida. Markii hooyaday arooskaygii ay ka tagtay ayaa wuxuu yidhi reerkii inantu ka dhalatay ayaa u qaadan waayey. Halkaasay horta xifaalo iyo maaragtay xumaato iyo qadaf aanan iyaga laftirkooda ka filanaynin, ninkan hooyadii ka tagtay maxaasiya, baadhitaan iyo faaqidaad baa loola kala baxay buu yidhi. Sidaas iyagoo kuwaasi dhibkaa igu haya ayaa haddana wuxuu yihi walaalahay halkan dee islahaa maanta waad guursato garabkaaga istaagayaan, iyaguna waxau yidhi xifaaltan iyo xumaato ii dhameeyeen. Aduu gabadhii waa laygu diray, waanu kala tagnay buu yidhi. Gabadhii iska soo tegay buu yidhi, wadankii waan kasoo dhoofay buu yidhi wiilkaasi. Waxaan imi Carabaha. Carabahan imi, waan iska xoogsaday, waan iska xoogsaday, waan iska xoogsaday. Wadankii baan haddana ku noqday, gabadh kalean guursaday. Aduu dhibkii dhib la-eg baa lay mariyey, hase yeeshee waan iska dhaqmay, waan ogaaday halka dee ciladu ka socoto, waan iska dhaqmay, waan iska dhaqmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhaasna calafkaygii baa kala dhammaaday, waan kasoo tegay, maxayda waan kala tagnay. Waan iska soo tahriibay buu inankaasi yidhi. Markaan soo tahriibay ee aan soo galay qurbaha, western worldka, wadamada reer galbeedkaan soo galay buu yidhi. Markaan wadamada reer galbeedka soo galay, gabadh baan iskaga guursaday, waan sii dhaqmay, caruur baan dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, salka ayaan ka deganahay maanta buu yidhi. Waxaan u baahanahay ma jirto buu yidhi, laakiin ila talidan aan idiin soo gudbiyey. Wuxuu yidhi hooyaday sidiibay igu tahay oo igu qalloocan tahay oo igu qadhaadhahay. Hadal habeen iyo maalin waan la hadlaa telefoonka. Wuxuu yidhi hiif iyo haaf iyo haaf bay iga qabataa, yacni qof aan aada iyo aada iyo aada ii jir diidaysa oo aadan moodin inaan dhiig wadaagno oo aadan moodin inaan waxisu nahay oo huftii haftaa ay haysa weeyaan buu yidhi. Hablihii walaaladay wuxuu yidhi habeen iyo maalin telefoonkaanu diraa, anoo telefoonkii garaacayo doonaya inaan la hadlo, iyagoo online aan arkayaa, adaaba sheegaya, laygama qabanayo. 2 saacadood ka hor iminkabay on leeyihiin. Anoo wuxuu yidhi saasaan u hadlayaa aniga, wuxuu yidhi tamariguma yara. Iyaguna wuxuu yidhi habeen iyo maalin daw adiga arkaya colaad aanan garanayn meelay ka socotay habeen iyo maalin nagu hayaa. Waayahay, hadal yaanan idinku badin. Almuhiim, wiilkaasi taladiisa iyo uu inaga rabaa waxa weeye laba mid buu yidhi. Waxaan rabaa horta mid inay iisoo ducaysaan oo ehelkaa, dadka ehelka hooyaday iyo walaalahay, in Ilaahay bogayaga burcad su mariyo, qalooca iyo maarata xumaatadu meelay ka socotana ma garanaye Ilaahay naga dhex saaro. Horta ducaan idinka rabaa buu yidhi, iisoo duceeya Soomaali Maxamedey. Talabaadna wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa dadka aan soo korsanin, waalidiinta aan ubadkooda soo korsanin, inay markay ubadkoodii u yimaadaan ay baari u noqdaan oo soo dhaweystaan oo qalbi fiican tusaan oo ilmihii ay soo korsadeen. Waa siduu hadalka u dhigay hooyadii. Wuxuu yidhi markay kuu soo maydho ee kusoo canqariso ee dhabta kugu soo qabato ee naas kusoo jaqsiiso ee aad kusoo agurgurato ee aad ku ag raad dhaqaajiso ee malcaamad ama iskuul labadaba iyadu intay gacanta ku qabato ku geyso, wuxuu yidhi yacni wax loo dhigaa ma jiro ilmihii. Wuxuu yidhi intaasaad hooyoy usoo samaysay, ilmihii aad intaa usoo samaysay waxaad kasoo dhaweysatay already ilmahaasi baahidii kuu qabay wuu helay, laakiin waxaad kasoo dhaweysataa kii baahida kuu qabay ee aadan soo korsan ee intaasoo dhan kaaga baahnaa, hadday aabba tahay iyo hadday hooyo tahayba. Waalidiinta Soomaaliyeed wuxuu yihi waxaan kula talinayaa inay aan maaragtay ku dardaarayaa inay ilmaha aanay soo korsan markuu u yimaado ay soo dhaweystaan, laga soo gashadaan, u qalbi furaadaan, u gacan furaadaan, u hadal wanaagsanaadaan. Taas waa dardaarankii walaalkeenana soo faray. Ila ducadaasna uu rabaa inaynu la soo talino oo aynu wuxuu ka yeeli lahaa Kula soo talinana wuu rabaa. Talada dhanka waalidka, hooyadii kama rabo inaynu kala soo talino. Hooyo waa hooyo, khalad iyo saxba waa lagu raaligelinayaa. Maxay ahayde, xumaan iyo maaragtay wanaagba waa hooyo, iyadoo ila tali ma laha, oo waayo dee mar walba waa waalid, waa lama taabtaan. Laakiin talada uu inaga rabaa waxaa weeye walaalihii. Yaa walaalihii maan la ficiltamaa buu yidhi, sidaa ay ii xumeynayaan baan u xumeeyaa, mise wanaaggaas iyo maaragtay anigu aan maaragtay aan xidhiidhkaa wanaagsan aan abuurayo ayaan iska wadaa, mise dagaal baan dadkaa ku qaadaayo, digaandigahan ka dhigaayo, magacooda iyo telefoonkooda iyo wax walba waan jaraa? Intaasuu inaga rabaa walaalkaas inaynu la soo talino sidii caadadeenu ahayd, sidii sharafta badnayd aad ula soo talin jirteen inaad ula soo talisaan baan idinka rabaa walaalaha. Taladiina sugaya. Anu maanta anu waan la taliyey, waxaan kula talinaya waan la taliyey, laakiin beryihii hore waan idiin soo sheegi jiray waxaan kula taliyey, maantase idiin sheegi maayo. Bal taladiina sugaya inaynu isku caqli iyo isku fikrad ahaano iyo inaynu kala duwanaano. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba ila talida soo dhiibta. Dad codkiina ku dhiibanaysaana marxaba, haddaad fariin soo faranaysaan sidan anigu idinku soo gudbinayaana marxaba. Allahu mustacaan. Qisaska sidii caadadaynu ahayd hala gabanina, soo tuura, soo dhiibta. Kolley dad baa kuwaana qaadanaya, dad marxalada ku jira kaga baxaaya, dad baa maaragtay aad hiil u noqonaysaan, dad baad garab u noqonaysaan. Markaad qof walaalkaaga lasoo taliso isagoo mashaqo adduun ku dhex jira, ood adigu soo hadal wanaagsan soo tirahdo, anigu hadal wanaagsan oo dariiq ka xidhnaa inuu tilmaano, hiblaayo kale dariiq ka xidhnaa uu tilmaanto, walaal kale dariiq maaragtay ka xidhnaa uu tilmaamo, wuxuu helayaa dawuu helayaa, wuu ku caafimaadayaa. Isagii baa dhexda xidhanayo, qof xayiya noqonayo, noolo intuu nafigasho dee ku dhaqaaqayo. Waxay u noqonaysaa energy tablet buu noqonaysaa, maaragtay healing bay u noqonaysaa fara badan iyo maaragtay medication. Marka walaalahayow, soo dhiibta talada. Dadka inoo soo dhiibtana waynu la talin doonaa sidii caadada inoo ahayd. Saasaan idinkaga tegayaa. Qalbi furan iyo maskax fayow iyo maaragtay naxariis baan idinka sugayaa inaad kula soo talisaan walaalaha, insha Allahu tacaala. Intaynu marar badan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.